Horey dadka dhinta iyo qashinka ayaa loo soo wada qaadi jiray halkani kadib markii ay ku kulmeen godka qashinka iyo xabaalaha degmada Wajaale. Saaka arooryadii hore waxaa ka bilaabmay olole ballaadhan oo ay sameeyeen shacbiga degmadaasi Wajaale oo ay horkacayaan maamulka degmadaasi, kaas oo lagu aasayey godkani qashinka ee degmadaasi oo maamulka degmadu markii ugu horeysay ka raray halkani. Ololahani ayaa waxaa ka qayb qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada, shirkadaha ka howlgala degmada iyo sidoo kale qaar ka mid a iskaashatooyinka degmadaasi Wajaale.
Inta qashinku kuu jiro ayuu xanuunkuna kuu jiraa. Waa inoo muhim inaynu gacmaha is wada qabsanno oo aynu nadaafadda ka shaqayno. Iyakana waxaan ku goobaabinayaa insha Allah maalinta dambe inay ka soo qayb galaan ololaha. Sidaan u bilownay ayaanu u sii wadi doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Kolley hawshaynu gudageli doonaa oo hadal badan inooma yaallo. Qof kasta oo ka soo qayb galayna waanu u mahad celinaynaa, waananu wadi doonaa insha Allah ilaa intaanu qashinka magaalada ka dabar jarano.
Waxyaabihii aanu indhaindhaynay waxaa ka mid ahaa in toga in ay saaran yihiin godka xashiishka iyo xabaalaha, kaasi oo markii u horreysay indhaha iyagu ay qabteen aan go'aansannay inaannu kala saarno xabaalaha iyo godka xashiishka. Marka Khamiistii hore ee ololaha nadaafadda waxay noo hirgelay in aynu maxay hayday godkii xashiishka ka rarno. Maanta oo aynu joognana waxaynu rajaynaynaa insha Allah haddii Eebba yidhaahdo.
Mar koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad baa idinka mahad celinaya sida aad ugu soo diyaar garowdeen inaad uga qayb qaadataan ololaha nadaafadda degmadiinna, oo aad isku taagtaan oo turjuntaan ood ka jawaab celisaan inaad diyaar u tihiin horumarka degmadiinna ee dhinac walba ah, ilaa heer degmo iyo heer qaranba. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
Waxaa maanta aynu u joognaa ololo nadaafadeed oo baaxaddiisa leh oo aynu meeshii dadkeennii naga tegey ay ku aasnaayeen aynu ka dulqaadayno qashinka iyo caafimaad darrada iyo bilicla'aanta. Waa maalin weyn. Annagu Premier Bank ahaan waxaanu maanta ka qayb qaadanaynaa ololahan, waxaanu kaga qayb qaadanaynaa shaqaale weynaha Premier Bank ee laanta Wajaale.
Annagoo ah shirkadda Dahabshiil Group, waxaanu soo ajiibnay baaqii maamulka degmada Tog Wajaale. Marka koowaad waxaanu hambalyaynaynaa baaqa ololaha nadaafadda ee uu maamulka degmada Tog Wajaale uu ku baaqay iyo shacabweynaha degmada Tog Wajaale. Shirkad ahaan waxaanu halkan ku joognaa oo ololaha ka qayba shaqaale weynihii shirkadda degmada Tog Wajaale.
Maxamed, anigoo ah guddoomiyaha gaadiidleyda iskaashatada Hodan ee degmada Togwajaale ee u kala baxa Hargeysa iyo Wajaale, waxaan maanta farxad weyn ah annagoo gaadiidleydii iskaashatada Hodana oon guddoomiyahayga ahay, xogahaygii ol aan wada soconno, ayaa waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada Togwajaale, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha, taliyaha bileyska, taliyaha laanta socdaalka, taliyaha asluubta, dhammaan bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan degmada Togwajaale.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV.